Muhimu, jumlada muhiima oo la isticmaalo oo saddex mawduuca. Ninaenda msikiti wa Alhidaya. Ninaenda, waxaan aadaa, msikiti wa Alhidaya, masaajidka Alhidaya, kila siku, maalin walba. Hay, number two, wakati wa salah imefika. Ni wakati wa salah imefika, waqtiga salaada waa la gaaray. Hay, wakati, waqtiga, wa salah, salaada, imefika, waa la gaaray. Number saddex, salah inaanza sasa. Salah inaanza sasa, waa kuu kala saaray inaanza, laakiin way isku dhegan tahay. Salah, salaada, inaanza sasa, salaada waqti, salah, salaada, inaanza, waxay bilaabanaysaa, sasa, hadda. Salaada waxay bilaabanaysaa hadda. Inaanza maxaan kugu kala saaray? Waxaan kugu kala saaray si aa akhriska kugu fududaado oo akhrisid oo hadhow aadan kugu adkaanin. Haye, ninatawadha. Ninatawadha waa weyse qaadanaya ama waa weysesanaya. Ninatawadha waa weyse qaadanaya. Ninaomba Mungu. Ninaomba Mungu, waxaan baryayaa Ilaah. Ilaah ayaan baryayaa. Mimi ni Muislamu. Mimi ni Muislamu, anigu waxaan ahay Islaam, Muslim yacni. Haye, ninafanya, qaybta labaad soo galnay. Taas waxay jumladaha ku saabsan masaajidkii, salaadaha. Qaybta labaad shaqooyinku ku saabsan yahay. Ninafanya kazi ya ofisi, waxaan qabtaa shaqada xafiiska. Bismillah. Ninafanya kazi ya ofisi, waxaan qabtaa ama waxaan qab. Ninafanya kazi ya ofisi laba macnaba way noqotaa. Na'da waa hadda, sidoo kale waxay noqotaa ficil mar kasta ah markii gadaal dambe kila siku laga raacsiiyo. Ninafanya kazi ya ofisi, waxaan qabtaa shaqada xafiiska ama waxaan qabanayaa shaqada xafiiska. Waa lagu turjumaa labadaba, hadba sida loo isticmaalay ku xiranta iyo sida loola jeedo. Mkutano, shirka, sorry. Mkutano inaanza saa ngapi? Mkutano inaanza saa ngapi? Shirka meeqa saac uu bilaabanaa? Mkutano, ma'da iyo ka'da waa isku dhejinayna, okay. Meeqa saac uu shirka bilaabanaya? Tafadhali subiri kidogo. Tafadhali subiri kidogo, fadlan wax yar sug. Tafadhali, fadlan, subiri, sug, kidogo, wax yar. Niko kazini, waxaan joogaa shaqada. Ereyga niko Soomaaliya haddii lagu dhaho xitaa Soomaaliyaan joogaa. Niko Nairobi, Nairobi aan joogaa. Maxay ku timid? Waxay ku timid qofku markuu ku dhaho uko wapi, xagee joogtaa? Niko kazini, shaqadaan joogaa. Nipo kazina waa dhihi kartaa. Nipo kazi, shaqadaan joogaa. Ahee, kasoo tag. Nilikuwa kazi, waxaan joogay shaqada. Waa wax mar hore jirta. Marka dadka lahjadahay ku kala duwan yihiin. Waxaa dhihi kartaa waxaan joogay shaqada, nilikuwa kazi, waxaan jiray shaqada. Waxaa kaloo dhihi kartaa waxaan ku maqnaa shaqada. I was camal ay u taagantahay, wax mar hore ah. Kan wuxuu ahaa I am at work, niko kazini, shaqadaan joogaa. Laakiin nilikuwa kazini markii la dhaho, I was at work, waxaan ku maqnaa shaqada ama waxaan jiray shaqada. Number 7, nitamaliza kazi kesho. Nitamaliza kazi kesho. Nitamaliza, waxaan dhamayn doonaa, kazi, shaqada, kesho, berito. Waxaan dhamayn doonaa shaqada berito. Intaas waxaa igu dhammaaday mawduucii kazi kazi ku saabsanaa shaqada. Waxaan bilaabanaynaa mawduuca saddexaad. Saddex mawduuca ku bara. Marka waxaan rajeynaya inaad aad ugu faa'iidaysato. Number one, samahani nimepoteza kitambulisho. Samahani nimepoteza kitambulisho. Iga raali noqo, waxaan lumiyey sharcigayga. Yani qof sharciga kasoo lumo waa qofkan. Waxaan lumiyey sharcigayga. Number two, kitambulisho changu kimepotea. Kitambulisho changu kimepotea, sharcigayga uu iga lumay. Waa markaa ku marmarsiyoonaysid ama run uu kaaga dhumayo, Ilaah baa og. Haye, ninasafiri Mandera. Mandera u safrayaa. Waxaa kaloo iska dhihi kartaa ninaenda Mandera, Mandera u socdaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa ninaelekea Mandera, Mandera u socdaa. Number afar, tiketi yako iko wapi? Tikidkaaga aawe? Ama waxaa lagu dhihi karaa wapi tiketi yako? Adigu ereyga wapi waa haddaa maqasho waa aaway. Waa inaad sheegtaa marka tikidkaaga, waa inaad lasoo baxdaa. Ha hadlin haddaa rabto, tikidka lee tus. Kadib magaca lagaa weydiiyo, lagu dhaho unaitwa nani, magacaa oo kuusoo dhigay jina lako nani, magacaa, magacaaga la sheegaysa adoo iswareerinin. Haddii luqadana taqaatana caadi u sheegaysaa. Niko tayari kupanda ndege. Niko tayari kupanda ndege waa marka u diyaar garowda inaad diyaaradda fuusho. Waxaa leedahay waxaan diyaar u ahay inaad diyaaradda fuulo. Niko tayari, waxaan ahay diyaar, kupanda, inaan fuulo, ndege, diyaarad. Waxaan diyaar u ahay inaan fuulo diyaaradda. Panda waa fuulisti. Waxaa kusoo dhiganay mooto raaca iyo BL-ka iyo taksiyada iyo mawduucaasa kusoo dhiganay. Pasipoti yako iko wapi? Baasaboorkaaga aawe? Pasipoti yako iko wapi? Baasaboorkaaga aawe? Ndege imechelewa. Diyaaradda way soo daahday. Dee markii lagu dhaho waqti hore imaad, darbaarka aad iska dhex fadhido camal aad isticmaalaysaa oo diyaaraddan waqti dambe timaado kale. Waxaa leedahay diyaaradda way soo daahday, nimayo maxaa noo lugoyseen?
Ndege imechelewa. Ndege imechelewa. Diyaaradda way soo dahday. Una tiketi ya kurudi? Una tiketi ya kurudi? Ma haysataa tigid laabasho ah? Una tiketi bas markii lagu dhaho waa ma haysataa ticket, laakiin kurudi markii la raaciyo waxaa waaye una tiketi ya kurudi, ma haysataa tigid laabasho ah. Laabashaan ka ilaawin inaan ku daro, dhib male. Je, pasipoti yako iko na visa? Aan ku weydiiyey, baasaboorkaaga visa ma qabaa? Baasaboorkaaga visa ma leeyahay? Soomaaliga waa badan yahay. Haye, ndio ama hapana, haa mise maya, midkood unbaa dhehaysaa. Hadduu kuu saaran yahay waa ndio, haa. Hadduusan kuu saarnayn, hapana, maya. Niwekee visa, adigu ii saar visa. Marka marmarka qaar viisaha adi intaa biloodaa rabtaa u sheegaysa, waxaa leedahay mwezi 6, 6 bilood, mwezi 5, 5 bilood, mwezi 3, 3 bilood. Inta markaas aa rabtaa waxaa leedahay niwekee visa, visa ii saar. Waxaa rabaa inaan ereyadana kuu kala saaro. Sasa, see tahay, way noqotaa, macno kalena way leedahay dabcan. Sasa, see tahay. Poa, fiican, waa markuu keligiis yahay ereyga. Laakiin markuu jumlo ku jiro haa lagu dhaho ninakuja sasa, haddaan imaanayaa, hadda ay u taaganta. Ninalala sasa, haddaan seexanayaa. Saa hii aa lagu qaldaa sasa. Saa hii waxaa laga wadaa saacadan. Ereyga saa waa saacad af Soomaali ahaan, hiina waa tan, saacadan. Sasa waa hadda macnihiisa kale, sasa hadda. I hope, waxaan rajeynaya inaad kala fahantid. Sasa marna waa see tahay, marna waa hadda. Sidoo kale saa hiina waxaa laga wadaa saacadan. Misla fahan intaas? Ereyga sema aan rabaa inaan kuu sheego. Sema waxaa laga wadaa af Soomaali ahaan sheeg ama dheh. Tusaale, sema ukweli, runta dheh, sema dheh. Laakiin marmarka qaar waxaa laga yaabaa inay gaalada iska faniya inay ku dhahaan sema, see tahay, adigana waxaa iska dhehaysaa poa, fiican. Marka see tahay camal ay u isticmaalaan marmarka qaar, laakiin waa dhif iyo naadir, ma arkaysid. Laakiin halka sasa aad loo isticmaalo. Vipi asagana aad loo isticmaalaa. Anaa garanaya qof lacag lagaga qaatay vipi. Vipi, sidee tahay. Poa, fiican. Ereyga vipi macno kaluu leeyahay, sideena waa la lahaa. Sidee, sidee waxaan ku dhaceen, sidee saan u samaysay, sidee u fahantay, sidee, sidee. Marna sidee ay noqotaa, marna sidee tahay ay noqotaa. Laakiin markay sidee loola jeedo oo salaan aysan ahayn, waxay la socotaa jumlo. Hay, tusaale, umefanyaje meeshaa dhihi lahayd waxaa leedahay umefanya vipi, sidee u samaysay. Umefanya hii swali vipi, su-aashan sidee u samaysay. Marka ereyga vipi sidee aa loo isticmaalaa, marna sidee tahaa loo isticmaalaa, depending on the question on the sentence, asagoo ku xiran jumlada ama su-aasha. Intaas insha Allah waxaan rajeynaya inaa fahanteen.